Arooryo suuban idil ahaantiinba kusoo dhowaada warbaahinta Wardheer Miidiya. Warkeena subaxnimo qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xukuumadda Khayre oo maanta ka badbaaday qarax siyaasadeed aada u xoog badan. Maxay ahayd fariintii James Swan ee wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland ee la gaadhsiiyey Muuse Biixi? Xubno Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha usoo galeen magaalada Dhuusamareeb, iyo ugu dambeyntii Israel oo cabsi ay ka qabta Al-Shabaab amara u duldhigtay dalka Itoobiya. Intaasi waa qodobadeena warka ugu doorka roone, haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Daqiiqado yar kadib markii lagu dhawaaqay mashruuca dhismaha magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Garowe iyo Kismaayo, ayaa baraha bulshada waxaa isqabsaday su-aalo ah: maxaa looga tegay Jowhar iyo Dhuusamareeb? Sheekadu intaasi oo keliya kuma aysan ekaanine, waxaa loo qayladhaamiyey xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna toos u gaadheen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo kan madaxweynaha. Sida aan xogta ku helay, fariintani ayaana waxaa toos u gudbiyey xildhibaano kasoo jeeda labadaasi maamul goboleed. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa arrintani wax ka weydiiyey wasiirada howlaha guud iyo maaliyadda, waxaana la sheegay in wasiiradu ay sheegeen dadkii arrintani kala hadlay in xafiisyada sare ay wax ka ogyihiin amuurahani. Warbaahinta oo la hadashay xubno ka agdhow wasiirada maaliyadda iyo howlaha guud waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ka warqabeen barnaamijkani, balse ay go-aankeeda ka laabteen markii daqiiqada lagu dareemay saameyntii ka dhalatay. Haddii aysan xukuumaddu ka noqon lahayn go-aankani, wuxuu noqon lahaa qarax siyaasadeed oo aada u weyn oo ay la kulmaan Farmaajo iyo Khayre. Sidoo kalena waxay noqon lahayd tallaabo isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb oo markii horeba qabay dhibaato loo geystay siyaasiyiintooda. Layaabka ugu weyna ayaa ahaa in laba ka mida maamul goboleedyada helay mashruucani, Jubbaland iyo Puntland, ay yihiin kuwa khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka, halka labada laga tegayna ay heshiis la yihiin dowladda dhexe. Waxayna tani soo nooleysay tuhunkii ahaa in dowladda mar waliba ay jilicsan tahay, labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbalandna ay hoggaanka u hayaan. Dad badan ayaa mahadiyey in go-aankani laga laabto, kaasi oo noqon kara arrinta keliya ee kiiskani demin kara. Ra-iisul wasaaraha ayaana amarkiisa ku sheegay in mashruucan la gaarsiin doono dhammaan maamul goboleedyada, taasi oo ah mid lagu dejinayo dadkii boogta laga danqay. Khayre ayaa lagula taliyey inuu mashruucan deg deg lagu joojiyo ama dowladdu qaadato mirihii ka dhasha oo noqon kara kacdoon habeeleed u abaabulan. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu qaatay go-aan deg deg ah, kaasi oo ah midkii lagula taliyey. Dhanka iyo Hargeysana, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa fariin gaar ah oo ku saabsan wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland dhowaan soo gaadhsiiyey madaxweyne Biixi, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegtay in safarkii uu James Swan bishan 10-keedii ku yimid magaalada Hargeysa uu madaxweyne Biixi soo gaadhsiiyey fariin uu ka siday Qaramada Midoobay, midaasi oo khuseysa wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. James ayaa Biixi u sheegay in Qaramada Midoobay ay taageerayso qorshaha ujeedadiisu tahay in kalsooni laga dhex abuuro labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Somaliland, iyadoo lasii dhiirigelinayo wadahadalada fadhiidka noqday ee labada dhinac. Wasaaradda ayaa arrinkaasi kaga hadashay warbixin toddobaadlaha ah ee ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya soo saarto dhammaadka toddobaad kasta. James ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa waxa uu warmurtiyeed ka soo saaray booqashadiisii, isagoona wax faahfaahin dheeriya ka bixinin arrintaasi, islamarkaasina si cad u sheegin in Qaramada Midoobay ay si toos ah ama uga qayb qaadan doonto wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Haatanna Dhuusamareeb, dagaalyahano la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa inay gudaha usoo galeen magaalada Dhuusamareeb, xilli magaaladaasi uu ka jiro mashquul xoogan oo arrimaha doorashada la xidhiidha. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa loo sheegay inay soo gaartay xog ku aadan in mintidiin ka tirsan Al-Shabaab ay usoo duseen magaaladaasi xilli ay ka yimaadeen dhinaca magaalada Ceelbuur. Saraakiisha ayaa waxaa loo sheegay inay labanlaabaan howlgallada amniga lagu sugayo ee laga sameynayo magaalada Dhuusamareeb si looga hortago khataro amni oo ka iman kara maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in saraakiisha amniga la faray inay si dhow uga warqabaan oo markastana ay ku dhaqaaqaan fariimaha ay usoo gudbiyaan ciidamada dharcadka ah ee bilihii u dambeeyey ay dowladdu ku daadguraysay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale, talooyinka kale ee loo jeediyey saraakiishani ayaa waxaa ka mid ah iyadoo aan la qalqalgelinin dadka deegaanka iyo martida joogtaba in howlaha sida ugu habboon loo qabto. Waxaa soo baxaya warar sheegaya inaan xilligan laga baqdin qabin in qarax gaari ay Al-Shabaabku ka geystaan magaalada Dhuusamareeb, balse ay suuragal tahay in magaalada ay ka geysan karaan qaraxyada ay fulinayaan ismiidaamiyayaashu, kuwaasi oo xidhan suunanka iyo jaakadaha ka samaysan walxaha qarxa, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo dilal qorshaysan. Ciidamada dowladda ayaa duleedyada magaalada Dhuusamareeb baadhitaano adag ka sameeya gaadiidka soo gala magaalada si loo hubiyo inaysan halis ku ahayn amniga magaalada iyo dadka ku dhaqanba. Dabayaaqadii bishii Diseembar ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacay qarax miino, kaasi oo si dhow loola xiriiriyey kooxaha nabadiidka. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna ma jirin cid loo soo qabtay qaraxaasi. Ugu dambeyntiina, Israa'il oo cabsi ay ka qabta Al-Shabaab amaro u duldhigtay dalka Itoobiya. Dowladda Israa'il ayaa cabsi ay ka qabto weeraro ay Al-Shabaab ku qaado gudaha dalka Itoobiya darteed u go'aansatay in ardaydoodu u ogolaanin inay booqdaan waddanka ku yaala Geeska Afrika, waxayna ka warheleen digniino dhanka ammaanka ah. Wasaaradda Tacliinta iyo Arrimaha Dibadda ee Israa'il ayaa isku raacay inaan ardaydooda loo dirin Itoobiya, sida ay xaqiijisay warbaahinta waddankaasi. Dhammaan waxaa la hakiyey duulimaadyadii shirkadaha diyaaradaha u qorshaysnaa inay sanadkani ku aadaan dalka Itoobiya, khaas ahaana magaalada Addis Ababa. Sida laga soo xigtay hay-adaha Israa'il u qaabilsan la dagaalanka argagixisada, waxaa jira cabsiyo ay ka qabaan in muwaadiniintooda lagu dhibaateeyo xuduudka ay la leeyihiin dhulka Soomaalida. Sidoo kalena waxaa la saadaaliyey inay weeraradaasi ku baahaan gudaha Itoobiya. Xukuumadda Yuhuuddu waxay ku doodeysaa in laamaha ammaanka Itoobiya ay u gudbiyeen sanadkii hore digniino dhanka ammaanka ah, waxaana la ogyahay in dhowr weerar ay ka dhaceen dalkaasi. Xogaga Al-Shabaab waa kuwo ku xoogan Geeska Afrika, waxayna weeraro kala duwan oo dhibaato badan abuura ka geysan karaan wadamada Kenya, Uganda iyo Soomaaliya.